Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi maaragtay ogolaashiisaan ku hadlayno. Allahaasoo awal aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa kaa beerdaroobay hadda ka hor, hadda maxaa kaa beerdaroobaya, maxaad xasuusanaysaa, aragtidaadu maxay tahay, la ooman maxaa ka bedelan tahay, maxaa waqti ku dhaafay maantana, maxaa wax ku dhaafaya, maxaa lagu isticmaalayaa doqontaada, maxaa kaa dhigay dadka maalin kasta la iska daba eriyo. Ma xasuusataa? Wax ma qortaa? Meesha hadda joogta ma og tahay? Intee ka timid? Intee u socotaa? Yaa dadkaaga dabar looga dhigayaa? Fursadaha yaa iska beerdareeya? Imisaa fursad ayaa kusoo marta oo iska beerdaraysa? Hadda imisaa ku hortaagana iska beerdaraynaysaa? Yaa hadda qaylinaya? Hadda yaa qaylinaya? Hadda yaa qaylinaya? Waxaa loo qaylinaya ma taqanin? Ma waxaa umalaysaa maslaxad Dhuusamareeb? Ma waxaad umalaysaa maslaxad Galmudug? Ma waxaad umalaysaa maslaxad haddii Ilaahay ku roon yahay Hawiye, maslaxad Habargedir? Ma waxaad umalaysaa maslaxad qaas ku ah? Ma aha, ma aha. Waxaan rabaa inaan la hadlo, waxaan rabaa inaan la hadlo. Waa kuma shuhaddo? Shuhaddo ma ninkii geeliisa ilaashaday oo difaacdayba? Shuhaddo ma ninka isagoo islaantiisa la jiifa dhintayba? Shuhaddo waa kuma? Shuhaddo waa kuma? Ilmo Macalin Maxamuud ou dhalay, ilmo Sheekh Shaakir ou dhalay, ilmo Macalin Sheekh Yuusuf ou dhalay, ilmo ou dhalay Sheekh Rufaaci, ilmo ou dhalay haddii Ilaahay ku roon yahay Sheekh Macalin Nuur oo meel Dhuusamareeb ku dhintay miyaa jira? Waa maxay shuhaddo? 150 sargaal oo cayraad ku qaadatay, boqol intaasoo wasiiraad ku qaadatay, caasimadii aad ku qaadatay, dhismihii magaaladaad ku qaadatay, qarashkii magaaladaad ku qaadatay, maqaayadaadii kugu kala socota, aakhire aakhirada xusaysaa. Haddaba waxaan su'aalayaa, cayr ma dad aakhire jira mise waa dad adduunku nool? Waa kuma cayr? Cayrkii noolaa ee Dhuusamareeb maanta maqaayaddu uga shidan tahay ayaa waxay ku leeyihiin shuhadadii 17-ka ma la xusaa? Shuhadadii yaa la diiday? Ey idii ku dhasoo shuhadada. War shuhadadaada maaha, waryaa, waryaa. Caydiid waxuu dhihi jiray kuwii la joogay shuhadada iyo mujaahidiinta. SNM waxay dhahdaa mujaahidiinta. Waxaan rabaa wax shuhada la yidhaa oo meeshaas ku dhintay oo haddii Ilaahay ku roon yahay hadduu shuhado ahaa aakhiro wixiisi la aaday. Dadka hadda jooga ayaa nolol u baahan in nolol loo sameeyo. 17-kii alla xusaa ma la xusay? Mid wariyaa oo Dhuusamareeb jooga ayaa bil wuxuu soo qorayaa. Hadda ximaayad waxaa ku jirta qabiilnimo oo uu Sheekh Shaakirkii uu dhulka isagu ku jiidayay. Sheekh Shaakir subaxuu baxayay, ninkii kaamarada la ag taagnaa kaamarada ilaa Sheekh Shaakir waa baxa, waa la bahdilay, baabuurtii waa laga qaatay, ninkii lahaa ayaa 10 maalmood wuxuu soo qorayaa shuhadadii ma la xusaa, shuhadadii ma la xusaa. War 150 sargaal waa iibsatay oo waxaad ku iibsatay caasimad, oo waxaa ku iibsatay wasiirka qorshaynta, wasiirka waxbarashada, oo waxaa ku iibsatay guddoomiyaha gobolka, oo waxaa ku iibsatay guddoomiyaha Dhuusamareeb, oo waxaa ku iibsatay boqolaal lacaga, oo waxaa ku iibsatay milyan lacagoo Maxamuud qaatay, oo waaba iibsatayba, waaba iibsatay. Waxaan rabaa marka kelmadda khawaarij, kelmadda wahaabi. Wahaabi ninka caawa Dhuusamareeb jooga ee wahaabi u yaqaana, Allaha u naxariistay Gooballe, rijaalkii maalinkii maalin ku dhashay oo doqoni kala carartay magaalada Muqdisho yiri anigaa taliyaha ciidanka dadka la dagaalaya Itoobiyaanka, ninkii sheegtay, ninka maanta u yaqaana khawaarij ee Qoojo Dagaari ee lambar 4 taagnaa 2009-kii isagoo Indhacadde la socda ee Shabaab isha xabadda ka gelinayay, maanta wahaabi u yaqaana, ee Fahad Yaasiin ciidankii Haram Cadka ahaa ee uu Dhuusamareebkeeni aan wahaabi u aqoon, ee maanta Fahad Yaasiin inta lacag soo siiyey uu leeyahay Qoojo Dagaariya wahaabiya soo dhe. War adeerayaalow, war adeerayaalow, war adeerayaalow, war adeerayaalow, waa isnaqaanaa. War kuwiina xeelka haystow jooga. War waxaan rabaa inaan mid sheega maanta. Mahad Salaad iyo Caliyare haddaan isbarbar dhigo, jaajuus, jaajuus caalami ah, jaajuus raqiis ah, jaajuus lafihii habartiis iibsada waayo Caliyare. Mahad Salaad iyo ninka leeyahay Caliyare dagaalka ka dhex jira Galmudug ma qaado, ma qaado. Aniga Mahad Salaadna iima roona.
Oo Soomaaliya asaga dartiisaan uga soo tegey. Jufa ahaanna haddii ayaanla la kala qaado, Caliyare aniga xiga, Caliyare oo Fahad Yaasiin la shaqaynaya, in Fiqi, Xildhibaan Fiqi oo Al-Shabaab Muqdisho kula diriiray, Xildhibaan Fiqi oo Muqdisho xilliguu Al-Shabaab kula dirirayay uusan joogin, ma haddii Ilahay ku rooyay Fahad Yaasiin oo argagixiso ahaa, in maanta uu nooga sheekeeyo Fiqiya awahaabiya, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Qoojo Dagaariya wahaabiya. Qoojo Dagaari dagaalkii Amxaaradana waa ku wada jirnay, dagaalkii lagula dagaalaya Shabaabna asoo indha cadda taliya oo lambar 4 taagnaa. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego. Horta sargaalkii hadlay hadalkiisii markii aan soo baaray, markii hore waxaan yidhi sargaalkan hadalkiisa caddayn u baahan yahay. Qaybo badan kama fiirin, hal qayban ka fiirshi. Qaybta waxaan ka fiirshi dadka waa la sii daayay oo leeyahay, caddaynaana laga rabaa, caddaynaa laga rabaa, caddaynaa laga rabaa dhammaystiran. Labo, sargaalka Dhuusamareeb jooga ee Xijaar uu taliyaha u yahay, ee aan Galmudug aqoonsanayn, ee aan aqoonsanayn in maamul meesha la joogo ee Dhuusamareeb tahay, ee aan aqoonsanayn caasimadda Dhuusamareeb, ee aan aqoonsanayn maamulkan jira ee maamul goboleedka, ee u hambalyeynaya, ee salaamaya Xijaar, horta Buuhoodlow u shaqeeya iyo Garowe annaka nooma shaqeeyo, noomaba shaqeeya. Waa uu habaabay. Hal xabana waa u sheegaa sargaalkaas caawa, hal xabaan u sheegaa babligan hadda uga sheegaa. Ogow, nin Axmed Shukri la yidhaha oo gaashaanla ahaa oo faqashini ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida, iyadoo Muuse Suudi ow haddii Ilaahay guroon yahay oo wasiir yahay oo wasiirkii uu diidan yahay, wuxuu yidhi: Waxaan idiin sheegaa," uu yidhi. Waxuu marka dee faqashinigu waxay ku hadlaan luuqadda reer Somaliland. Waar mar dambe ma la arki doonaa? Dee dowlad dhacday miyaa mar dambe la arki doonaa? Meel isla fadhinaa maxaa ku tiriya? Waar maalin baan waxaan u imid, maalin baan waxaan u imid dee, maalin baan dee waxaan u imid dee hal baqaar, hal baqaaroo dee suugaga suug sidaa u rasaysan baan u imid, oo laba dhuumood baan ka qaadano, suug baan ku bedelno, waa ka tagnay. Waa hal baqaaroo suugaga. Maanta wuxuu yidhi ninkii afar suug haysta wasiiraa la siinaya. Afar suug ninkii haysta maanta wasiiraa la siinaya. Ninkii wasiir haysta maanta, ninkii afar suug haysta wasiiraa la siinaya, yidhi. Maantana wuxuu yidhi ee Jamaalow, dee mar dambe dowlad dhacday dee ma la arkayaa? Horta waxaan rabaa inaan u sheego ninkii isagoo Dhuusamareeb jooga yiri Xijaar baan salaamayaa, Madaxweyne Farmaajaan salaamayaa, Madaxweyne Khayraan salaamayaa, ee madaxweynaha meesha ka jira aan aqoonsanayn. Ilma adeerayaalow, haddaad caqli leedihiin, tolow, cayrow, reer Dhuusamareebow, farsamadii ka dhuntay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir yeesan adinkoo dhan idinka dhumine. Waa doqon habaabay, qiimaha nagiina waa dhumiyey, magaaladanadiina qiimaha uu ka qaaday, magacii Galmudugna dhulkuu ku jiiday. Ninkaas asagaa waa habaabay, cadowuu u shaqeeyaa. Haram Cad ciidanka la yidhaha waa Fahad. Ciidanka Haram Cad la yidhaha ayakoo magaalada Dhuusamareeb jooga oo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir buriyey ayaa xil loo magacaabay. Xilka maalinkaas u dhadhamayay ciidanka Haram Cad la yidhaha ee meeshiisan wahaabi ku ahayn, ee Mahad Salaad iyo Qoojo Dagaari iyo Fiqi iyo Qoorqoor ay wahaabi ku yihiin. Ilma adeerayaalo, waa aan dhunno oo magaceen habba-o oo meelna yaanaan gaarin oo faceen aan ka harno oo deegaanka aan ka aniga Jamaal al iira aniga xilma haysto jufo aan ninka public inta soo istaaga dhihi kara anigoo ree hebela oo Saleebaana oo ciddaas ka ah, anigoo cayra oo ciddaas ka ah, anigoo ree Ayaanla oo ree hebel ka ah. Qoojo Dagaari waxuu iga qabaa ninka dhaha public ha iga soo waco, public ha iga soo waco, talo public ha iga soo waco. Faduul lama rabo, faduul lama rabo, kibir lama rabo. War reer Dhuusamareebo, war kuwa xeelka haysto, war Caliyarow, war inaderow reeciyo waa tahay. War waxaa haystaa kursigii Hirshabeelle, war waxaa haystaa wasiirkii Hirshabeelle, war waxaa haysataa xildhibaankii Galmudug ee Cumar Weheliye. Waxaa kaa maqan oo asaaka Qoojo Dagaari aad ugu diray ciyaalkan dhallinyarada ee adiga kuu shaqeeya waa maxay, Caliyow?
Dagaalka Caliyarow aad kula jirtid Mahad Salaad, Habargidir yuusa kala geynin. Tolow, dagaalka Caliyarow uu ku jiro Habargidir waa kala geynaya. Tolow fiiri, wax Ahlu Sunna la yidhaah ee wax Ahlu Sufa la yidhaah oo jira lama arko. Waa kala tageen, waa xaraashanay. Maalin USC yaan ahayn, maalin SNA yaan ahayn, maalin Salballaaraan ahayn, maalin Cayraan ahayn, maalin waxaan ahayn haddii Ilaahay kuu roon yahay muqaawamo Amxaarada la dagaasha, maalin waxaan ahayn haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwa Aadan Ceerow la joogo, maalin waxaan ahayn kuwa Macalin Maxamuud la joogo. Maantana waxaa noo jooga tala qabiil leeyaha noo joogta. Wax la yidhaha shuhado oo qof gaara ka dhintay oo ama Ashcari ka dhintay ama Macalin Maxamuud ka dhintay oo ayagu ay dhaleen oo ay leeyihiin lama arkay. Guryahooda ha ku xusteen. Galmudugaa meesha ka dhalatay. Shuhadada aad sheegaysaan, Sacada kula dhintay oo Saleebaana kula dhintay oo Soomaali kalea kula dhimatay. Adiga maa iskale? Adiga maa iskale? Adiga maa iskale? Waxaan idiin sheegayaa suugagii uu goobayey ninkii la dhihi jiray, suugagii uu goobayey Axmed Shukri 2005-tii ou lahaa waar dee dowladdan boo dhacda ma la arkaya, ayaa waxaa goobaya kuwa maanta shuhaddaan xuseynaale. War waa boonigaas waa tegey. War wallaahaan lagu cabayn. War lagama yaabo Siyaad Barre inuu soo noqdo. War lagama yaabo guwaarada kuwii dagaalkii labaad adduunka inuu soo noqdo. War lagama yaabo UC inay soo noqoto. War lagama yaabo inay soo noqoto baashii la dhihi jiray Shabaab. War lagama yaabo inuu soo noqdo haddii Ilaahay ku rumeeyay Macalin Maxamuud. War bahashu waa isbedele, banoonigu marba dhisana dhigana. War danta Dhuusamareeb ayaa ka weyn danta Caliyare iyo Fahad Yaasiin. War maqaayadan ragga shidaa waan aqaanaa. War ragga dhallinyarada haw cayrka hoshidaaya, ilma adeerayaalow, dagaalka ka dhexeeya Caliyare iyo Mahad Salaad iyo kuwa kale hadday joogi waayeen magacyadooda waa sheegayaa iyo jufooyinka ay yihiin waa sheegayaa. War adinkii wixii haystay ayaa qasaya. War adinkii wixii haystay ayaa dhibaataynaya. War Yabar Dhowra Kace imisaa xilay dowladda dhexe ku haysataa? Imisaa xil ayay haysataa? War Cabsiiye miyaa cidday wax ka maqan yihiin ha hadasho, waa la gartay. Yabar Dhowra Kace iyo Cabsiiye iyo Ree Ayaanle iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo labada qofoo midda Habarajiya oo si u habawsan intaasaa hadlaysa. Ilma adeeryaal, kuwa Sacada oo ayakuna wax guudayba difaacayaan. Waryaa Dhuusa Mareeb hadday magaalo Habargidir oo caasimada ay tahana, kuwa cayrka oo wax soo qorayow, maalina shuhadaha ka dhiganina, maalina ha ka dhiganina haddii Ilaahay ku roon yahay Ahlu Sunna Ahlu Sufo, maalina odayaal cayra ha ka dhiganina, maalina xil cayra ha ku goobanina, maalina guddoomiye ha ka noqonina, maalina caasimadii siciideyn ahaan, maalina lacagtii Galmudug dhan ha ku cunanina, maalinna ha dhihinina shuhaddaan ku xusaynaa. War isma qabato cayrow, war isma qabato, war isma qabato. War wax aan kala saarno, war dadka aan ka xishoonno. War dadku magaalooyin waa leeyihiin, war dadku magaalooyin waa leeyihiin. War caanaha aan dhinaca uga istaagayna aan joojinno. War orodkan aan dhammaanayn oo meeluu ku dhammaanay aan la arkin aan joojinno. War isticmaalkan oday aniga waxaan leeyahay marka aniga dadkaan u necbahay Mahad Maxamed Salaad ka mid ahaa. Mahad Maxamed Salaad isaga iyo adeerkiisba waa nagu taagnaayeen. Ilahu yaa ka kiciyaan lahaa. Caawa waxaan leeyahay Mahad Maxamed Salaad, Mahad Maxamed Salaadow, mar labaad xildhibaan kusoo noqo, oo mar saddexaad kusoo noqo, oo mar afraad kusoo noqo, oo mar shanaad kusoo noqo. Maxaa yeelay jaajuus waxaa tahay haddii Ilaahay kuranayo tolka dhexdiisa. Jaajuus waxaa tahay isaga qaadanaya laakiin cadow aan siinin. Nin Mareexaan u shaqaynaya oo u shaqaynaya haddii Ilaahay kuranayo Fahad Yaasin oo u shaqaynaya Dhulbahante, ma qaadi karno, ma qaadi karno tolow, ma qaadi karno. War bahasha aan kala saarno. War annaka cayra ma dad dhintaan xuquuq u goobaynaa mise kuwa nool shuhaddaan xusaynaa? Hooyada iyo shuhadadaba maxaan dhahaa? War iyo adiga shuhadada Macalin Maxamuud ilmahaagii Maraykan iyo guriga ka dhisteen. Sheekh Shaakir Nairobi aad kitaaba raacanaysa markii la dagaalay. Sheekh Rufaaci ilma ma geyn meeshaan. Ilma Yuusuf Direed, Sheekh Yuusuf ilmihiisa kuma dhiman. War nin walbaa gurigiisa ha aado. Dad reer baadiyaha ku dhintay oo Dhuurceel baadiyihiisa ka imaanayay, qabiilaadkaanay ahaayeen, qabiilkood dhulkooday u dagaalamayeen. Ninkii geel difaacday geeliisiyuu leeyahay. Geela aad difaacatay Galmudug kulama lahayn. Cadaada ragaa difaacday iyakaa iskale, oo Gaalkacyo ragaa difaacdo iyakaa iskale. Adiga marka Galmudug iyo shuhado iyo waxaa isku dhex yaacinaysaan, xayrow, aan joojinno fadlan. Haddii kale gacantan gudaha u gelinaa, wallahi shaksi shaksiyan u sheegaa dagaalka, wallahi gacantan gelinaa. Maxay anu xilba kuma haysto. War aniga adaan kula fiir Caliyarow, Orey Maxamuud iyo Afrax Dheere Maxamuud iyo Ciyow Maxamuud waa isku xuquuq. 10 xilaa haysataa. Liibaan Maxamuud 10 xilay haystaan, waa isku xuquuq. 10 jufo oo lamidana hal xil ma haystaan. Dacwana uma qabna Galmudug inay socotaan rabnaa. Halow Cali.
Wacalaykum salaam. Labaada ka dhaha niyow, gacanta inaan bahashaan gacanta hoosta u gelinay tegey, gacanta inaan bahasha hoosta u gelinay tegeysaa.
Horta Jamaalow, niyo horta waa arkayay lifekaaga, waa fiirsanayay arrimaha aad ka hadleena, waa fahmay. Horta Galmudug runtaa la isku wuxuu yidhi ninkii reer xamarkaa wuxuu yidhi rumaan la isu sheegin maana rati dameerka raad qurxoonu.
Ko.
Ninka maanta Qoorqoor raba inuu fashiliyo oo diidan maamulka Galmudug oo diidan sideedaba wasiirka Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Qoorqoor iyo nin kasta oo kii kaloo mucaarad, midaan mucaarad ahayn iyo mid muxaafadaba, horta annagu wax allaale iyo wixii wax ka qabanaya gobolka oo Galmudug oo garabka istaagaya madaxweyne Axmed Qoorqoor horta waa taageersanna.
Waxaan rabaa, Cali Buluuc, waxaan kaa rabaa ciidanka Haram Cad la yidhaah, waa magaca Fahad Yaasiin, ma garat?
War horta Haramcad wax la yidhaahdo oo
Aan dhammeeyo horta, aan dhammeeyo, fiir, ciidanka.
Caawa waxaan rabaa caawa.
Aye.
Ciidanna waa ciidan Soomaali leedahay, ciidanna waa ciidan Galmudug leedahay. Galmudug ammaankeeda iyo responsibilitygeeda waxaa ka mas-uula oo laga rabaa istaagaan ma
No, codka waa kaa gogo'ayaa, codka waa kaa gogo'ayaaye tale.
Matabaan qoys maqal horta, maqal inaadan wikaadi.
Tee codka kaa gogo'aya, si fiican u hadal.
Habargidir ma codka iga go'aya?
Hadda hadal, hadda hadal, waa fiican tahay.
Waxaa la rabaa sideeda qabiilada kale oo dhan ay ku kaadi waxaa Galmudug ka dhexayda oo dhan xagga idhi. Waxaa rabaa nimanka la yidhaha Habargidir, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur iyo Duduble. Horta shantaas waxaan ka rabaa inay garab istaagaan ciidamadooda iyo lacagtooda iyo xooggooda iyo guddiga Hobyo lagu dhisay inay garab istaagaan rabaa Axmed madaxweyne Qoorqoor. Qabiilada kale markaas meeshay u jeesanay ku qasban yihiin, qola diidi karta male. Qabiilada kale meeshaan annagu u jeesano oo nabadda u hagno ay ku qasban yihiin horta. Wiil xun oo agency oo inta meel fadhiisto saldhiggii booliiska soo taagay la rabo in dowladda Galmudug iyo Qoorqoor lagu fashiliyo oo madax buuran niman Shabaabaha layga sii daayey. Marka laga sii daynayo ma u tago kuwa ka sarreeya iyo kuwa xerada ku jiro oo yidhaahdo meeshaa niman Shabaabaha ku jira in la daayaana la rabaa. Midda kale, boliis miidiyaha la wadaagaya baalkii inta shir jaraa'id qabta leh, anigu boliisaan ahay, markaan arkay meesha waxaa ka jira cunug xun oo agensiya oo ay ka tageen nimankii meesha ka tegay oo guriga isku xiray maalin dhow, guriga isku xiray oo inta ciidankoodii iyo hawshoodii oo dhan bixiyey, yiri gurigaa ka dhex dagaalamaynaa, cunugaa horta ka teg. Booliiska isku sheegay, anigu boliis oo yahaa ma aqaane, boliis noocaas uma dhaqmee, international lawgana in loo gefo maaha.
May, caddaynaa laga rabaa, caddayn asaga caddaynaa laga rabaa dhammaystiran.
Waaba la xiraaba, waa asagaa keenaya ninka ka sii daayey iyo nimankii hadduusa keenin asagaa xabsiga gelaya. May maqlaysaa hadda?
Aye, wado.
Odayaashii geedka isku aadinaya maalin lahaa dhabarkaana laga xigtay ee 7 7 ka jar, 8 6 ka jar, geedaha isku aadinayo oo 10-ka ah oo nimankii kasoo lugeynayay Guriceel lugeynayay, Dhuusamareeb Daardheer isaga lugeynayay oo diidan Galmudug. War Galmudug Qoorqooraa xukuma, Qoorqooraan ogolnahay, madaxda Qoorqoor la shaqaysanaysa ogolnahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya hadday Qoorqoor kasoo horjeesato shaqa kubali xabadaan dabada gelina ayada lafteeda ma rabno. Dowladda haddii Qoorqoor lala shaqayn diido, annagaana la dirirsan yahay, magac annagaa la diidayaa, gobollada dhexe inay degaanaa la rabin, dekeda Hobyooda laga soo horjeedaa, nimanka qalaaqa la ku diriraayo, nimanka reewgaas iyo faraxoodii Shabaabku haystana ha joojiyeen qalaqale iyo waxay ka wadaan madaxweynehay fashilinayaan, xagtii la xiriiraan xagtii ma garan.
Waa mahadsan tahay saaxib macani, waa aad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya saaxib macani. Waxaan rabaa marka in maaragtay afartaada waa ka dhahatay, wax kalaa ku haray?
Waxaa wax kale iima harin. Madaxda Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, Qorqor isagaa doortay. Qorqor ninkii raba inuu la shaqeeyo Axmed Macalin Fiqi ha la shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan gardarro iyo geeri isku rabana naloo caddeeyo waxa meesha ka jira, marka aan kala baxneen.
Aad waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Waxaan rabaa walaalayaal, ninka cayrka ee ku mashquulsan Qoojo Dagaari, Qoojo Dagaari ee shalay soo qorayay wasiirha lii magacaabo ee wasiirkii loo magacaabay, waryaa joog, waryaa dagaalka Mahad Salaad aa u qabta Qoojo Dagaari hala aadin. Waryaa Qoojo Dagaari asagaa Shabaab la dagaalaya, war adigu lama dagaalin markuu Qoojo Dagaari Shabaab la dagaalaya. War joog, waryaa dulmiga ha la iska daayo, Waryaa Mahad Salaad. Halow Cabdiqaadir Cabdullaahi, saaxib macaane. Waxaan ku salaamayaa saaxib. Caawa waxaan ka hadlayey annaka horta cayra haddaan nahay, ma reer dad dhintay miyaan xuquuqdooda goobaynaa mise kuwa nool? Haddaan dad dhintay xuquuqdooda goobayno, shuhaddaan xusaynaa, magaalada ha naloo banneeyo. Magaaladu ma caasimada mise waa magaalo shuhado? Magaaladu ma magaalo qabiila mise waa magaalo xer? Magaaladu annaka ciddeen nahay cayra, xaggeen degan nahay? Ashcariyaa xanaaqay. Hadduu Ashcari xanaaqay, imisuu lacag qaadanayay? Annaka maa Farmaajo u yar dhahnay. Waxaan rabnaa marka inaan dhaho 150-ka sargaal ee cayr qaateen ma aysan garan waxay ku qaateen haddii hadda shuhado goobayaan. Wasiirada waxay ku qaateen ma aysan garan haddii cayr hadda shuhado goobayaan. Wasiir Qarafaan wuxuu Xeef Dhuusamareeb uga eriyey cayr ma aysan garan haddii shuhado goobayaan. Haddii ninka cayrkaahu markuu nin sacada ama nin salaabana Dhuusamareeb ku arko ou dabada kala qaadayana, taadaru qabiil maahine, dadkanaga inaan u warnaan rabi lahayn. Cabdullah Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Jamaal Nuurow, Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo. Arrimahaas intaan xodogaal ka ahayna waa ka hadlayaa, intii Alla i garansiiyo oon caqligaygu gaari karana waan ka hadlayaa. Horta shuhadaa anigu hadda dad guryahoodii joogay oo ma og tahay markii xaqiiqada la rabo in la taabsiiyo, niman ayaan laaya, niman abarajiyaho guryahooda iyo geelooda difaacanayo, guryahooda difaacanayo ilaa Warxoolo, ilaa Matabaan, ilaa Dhuusamareeb difaacanayay ahaayeen. Waxay u halgamayeenna waa waxa maanta aan haysano oo nabadgelyada ah.
Iyo xelalka iyo saraakiisha iyo qalabka.
Waxaan hadda saaka haysano oo aan amni ku nahay oo nabadgelyo aan ku haysano weeye waxay u halgamayeen. Qof kastoo bini aadanana markuu halgan sameeyaa, haddii uu soo gaaro Ilaahay xabaddaas ama dhibkaas uu marayo, Ilaahay ka fakiyana waa munaafacadsadaa. Hadduu goofs Ilaahay oofsado oo xabadu ku dhacdo ama si kale u dhinto, halgankaas uu kasoo laaba waayana, dadka ka dambeeya iyo ehelkiisa iyo ilmihiisa munaafacadsada horta.
Aad iyo aad.
Waan munaafacadsanay, jannadii Allaha ka waraabiyaan leenahay. Walaal, ninaan qoys dad uga dhiman lama arko. Aniga kula hadlaya toddoba wiila ila dhalatay, saddexaa ku dhimatay. Saddexda ku dhimatana Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxmuud midna ma xukumi jirin.
Aad iyo aad.
Geeloodaa loogu yimid, geelooda iyo arigoodaa loogu yimid, qoryay la boodeen. Haddee annagu waxay dhaheen waxaan waa wax kale, annagu ururna ma ahayn, xisbina ma ahayn, dowladna ma ahayn, war naga taga. Markay diideenna xabadaa la isla dhacay, saddexdiina waa ku dhimatay iyo kuwo kaloo kasii tiro badan.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan qabaa marka arrinkan meesha anigu sidaan xog ogaal uga ahay, anigu nin ciidamadii, sarkaal ciidamadii hore ka tirsanaan ahaa Soomaaliya, wax badanaa ii bilaaban, wax badanaan ma ku dhahayo siyaasi xuub siibtaan ahaa, laakiin wax badanaa ii bilaaban. Annagu shuhadaadii naga dhimatay waxaan ku helnay xornimo iyo sharaf iyo degaan iyo caasimadii iyo Qoorqoor oo madaxweyne. Midda kale, ma Qoorqooraa shuhadadii meesha lagula dagaalamayo ku dhimatay laga xiga oo laga xigsanayo? Soo ilmaadayaashii ma ahana isagu.
Mahad Salaada lagu leeyahay, Mahad Salaada wahaabiga. War wahaabigan balaayo jeebka lagala soo baxayo.
Okay, waxaan wax lala yaaba ah oo wax lagu qosla Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaadaa wahaabi ah.
Iyo Qoojo Dagaari oo Indha Cadde iyo asagu isku meel ka dagaalayaan lambar 4 markay ciyaalkanu dibadaha joogeen.
Iyo Qoojo Dagaariya wahaabi aan ahayn, iyo Fahad Yaasiinna ma aha, iyo ninka la yidhahdo Farxaan Qaroole iyo raggaasuna ma aha wahaabi ma ahan. Ee waxa wahaabiya Fiqi iyo ninka la yidhaha Mahad Salaadaa wahaabiya. Horta waxaan u malaynaa laba jirku waa wuxuu fahmi karo.
Aad iyo aad. Midda kale waxaan kaa rabaa ninkii sargaalka ahaa ee Xijaar uu ka maqnaa, mareebo hoodlow ahaa, meesha uu jooga ma yaqaanay, Galmudug ma aqoonsanaa, Farmaajo iyo Khayre markuu isu jilcinayay maba og nimaan aqoonsanaynba in meesha Qoorqoor madaxweyne ka yahay waay.
Okay, hadda waxaa igu maqaalo ah, runta aan u daadegaynaa galabta, waxaa igu maqaalo ah Qoorqoora horta laga hor yimid.
Aad iyo aad.
Dhuusamareeb waxaa ka socda, ma xusuusataa Baasto iyo Gacal, ma xusuusataa?
Ha.
Iyo Baasto iyo wiilka halkan degan agtayda ah oo la yidhaahdo In Carabi.
Carabi Xaashganay.
Ha, waxii ay ka wadeen Cadaado saakay Dhuusamareeb taallaa, weli yaysan qarxin oo aysan fukan maahane oo bug aysan dhihin oo aysan qarxin maahane, wixii yaa horta Dhuusamareeb yaal.
Tol helay oo tol helay, haye.
Tuka caana helay maa nahay, tuka caana helay.
Korkanagiyaa lagu dagaalamaa, annagiyaa nala cunaa, ilmahanagii korkoodiyaa lagu dagaalamaa. Habargidir anigu galabta baaqaan usoo jeedinayaa, khaasatan Cayr baaqaan usoo jeedinayaa, Jabaab.
Aad iyo kuwa nool, kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa nool la hadal.
Kuwa dhintay waaba dhinteenba, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, Ilaahayna raalli ha ka noqdo. Kuwa nool.
Haddaan Cabduqaadir, Ilaahan kugu dheershay, dadka caawa kuwii dhintay u dooda iyo kuwa nool mustaqbalkooda aan dan ka lahayn siyaasadda ay noo sheegayaan, soo siyaasad reer aqraad maaha.
Haddee fiiri, kaasu waaba dhinto, waa kaa tegaye, kan ka dabagey waaye, kan ka dabagey waaye. Macnaha horta sideeda mogtahay yaxaaska, maaragta bahalka yaxaaska la yidhaah?
Aad iyo aad.
Dhagartiisu waa ilinta, soo moogta?
Biyaha indhaha kada ilina la moodaa, waa biyo iska socda.
Ha, waa dhagar waaye dhagartiisu. Yaxaaska haddaad aragto waa ilinta.
Aad iyo aad.
Dugaaga kalaa markuu indhaha saas ilin uga daadiyo, nin daacada u malaynayo kusoo kordhoobanayaan oo dabadeedna afkii intaa isu kala qaado 10 xaba isku qabsanaya. Hadda waa xayawaan is yidhi ninkan maskiinka oo laga yaabo qaar inay rooti ay afka kusoo qaadeen ama shimbira inta usoo qaadeen ay rabaan bal ninkan ooya inay badbaadiyaan. Macnaha for example aan ka wadaa. Annaga walaal waxaan kuu sheegaa baaqan galabta Habargidir usoo jeedinaa, Cayr waxaan usoo jeedinaa. Horta kii dhinta Allah u naxariisto. Annaga kii dhintay xoolahanagii iyo ilmahanagii iyo naftanadii iyo caasimadoo Dhuusamareeba iyo wixii ka dambeeya inay sharaf iyo wanaag ku noolaadaan ayay halgankaas u galeen, wayna ku guulaysteen. Kitaabkoodana midigta Allah ka siiyo kuwa dhintaan leh.
Aad iyo aad. Kuwo ka badanaa Muqdisho ku dhinto, cid loo sheegta aan la oqon oo lambar 4 ku dhintay.
Aan la oo la aqoon.
oo Shabaab goobaa la Ha.
Okay, waxaan rabaa anigu marka Habargidir waxaan leeyahay, Habargidirey, horta Qoorqooraa laydiin soo tuuray. Qoorqoor markii laydiin soo tuuray waa wada naxnay, Habargidir waa wada yaabtay, waa nala afgembiyey. Hadde Qoorqoor waxa weeye qoyskuu ka soo jeedana reer tala ku noolaa la yidhaha, reer Xaaji Suleymaan talay ku nool yihiin, ma ordaan, ma argagaxaan, isma waalaan, ilkaha inta isku dhegsadaan ay arrinta si fiican u dhuuxaan oo tala ku noolaa la yidhaha iyaga. Qoorqoor inta xisaabtamay oo dadkiisii u tegay oo dhexda ka fariistay oo yidhi mucaarad iyo muxaafad haddaan ahayn meeshaanaan wada leenahay ee aan wada dhisanno, uu afcad ku yidhi.
Aad iyo aad.
Waana lagu raacayo Habargidir ilaa Gaalkacyo ilaa meel walbana maxay ahayto waa laysku raacay ilaa Cadaado ilaa Matabaan inta ka dhaxaysa. Horta saakay qoladii abaabulka wadoo Fahad Yaasiin iyo markay arkeen ninkaan inuu dadkiisii liish macnaha leeshan loo keenay oo canshuurtii Xamar loogu bixiyana, macnaha Qoorqoor hadda uu ku sugan yaha ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waa la ciyaaray, shaxskag macaanuu la ciyaaray. Meeshii markuu tagana wax wuu xisaabtamaa. Qofku waa qof bini aadana, waa naga caqli badan yahay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin wax bartay, dad uu ka dhashay, la taliyaaluu leeyahay. Wuxuu ku xisaabtamay oo aniguna aan ku xisaabtami lahay, war dadkan gobolka degan miyaad 5 sano xukuntaa mase Khayre iyo Farmaaja 7da bilood oo warta qancidaa horta?
Waa gartay.
Labadii jihana jihadii wuxuu raacay dadkii inuu qanciyo, dadkii la noolaado, dadkii isku duwo.
Waa gartay. Qoorqoor waa ka sheekaysay. Habargidir maxaa dhileedii Cayr?
Habargidir waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, maanta madaxaa laydiin soo doortay. Qoorqoor waa nin gobolka u dhashay, waa nin meesha deegaanka ku leh. Dhuusamreeb lagama xigo, Habargidir Dhuusamreeb kalama xigto. Gobolkaasu waa Galmudug, waa wada degnaa, dadku waa wada dhashay. Yaan cuqdad la kala gelinin hadda, yaan dib Habargidiray loo abaabulin. Qaar adinka kamida Calijaab ku jiray iyo maxay ahaato qole aanaan hadda aan ogahay inay wax Calijaab ku jirana, ujeedkiisu maba aha wax kale, wuxuu ka masiirsan yahay Fiqi iyo Mahad Salaad say heshiis ula yihiin ayuu ka ilan wixii lagu heshiiyo Farmaajo uu ka soo qaadi jiro warahay ayaa waxay ahaayeen dab sii geli meesha Qoorqoor.
Aad iyo aad.
Anigu marka Habargidir waxaan kula tali lahay, maanta xukunaad haysatiin, maamulaad haysatiin, wixii nala siri karo waa nala siray. Wiilkaas Qoorqoora oo dhallinyarada oo dadka isku keenay oo dadkii isku soo dhoweeyey oo haatan wax cunfiya iyo wax qabiila midna aanan uga jeedin oo lagu ximayo seed Habargidir isugu keenta lagu ximayo. Habargidirey, fadhiga inta ka kacdaan, Qoorqoor waa madaxweynahanagii, aan garab istaagno, aan la shaqayno. Hadda Qoorqoor ninkaan rabin, ninkii iga horreeyey Cali Bulcin u ahayaan u malaynaa, ninkaan Qoorqoor rabin Annaguna ma rabno haddii uu dowlad tahay iyo hadday qolo kala tahay iyo hadday qabiil kala tahay, intaba hadday tahay. Waxaa soo haray, waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka la yidhaahdo Gacal. Gacalaan rabaa inaan u sheego arrinta galabta iyo madaxweynaha ku-xigeenka la leeyahay dabada isla galeen. Shalay fursadaa jirto, Cadaada iyo waxaa Habargidiraa kala taagneed oo waxaa la yidhi walaale heshiisana 10 shan saa, 10 shan saa ka baxda. Walaale aan heshiis ahayn 10 shan saa ka baxda, walaale heshiisana hal shan saa ka baxdaa le. Saakay Habargidir waa mid inta tagtiin Gaalkacyo wax kuma abaabuli kartiin, inta tagtiin Cadaadana wax kuma abaabuli kartiin, Matabaan iyo Guricaalna wax kuma abaabuli kartiin. Intaba Qoorqoora xukuma iyo gobollada dhan. Haddaad wax ku soo abaabulaysiin oo aad dulmi wadiin, Ceelbuur iyo Caabud waa kala taga oo aad qabiil wadaan. Haddii kale si toosa waa in Habargidir isaga qabataa nimankaas. Wabilaahi tawfiiq, intaasaana kusoo kaynaya Jamaal.
Waa mahadsantay. Anugu maba ogo midaas iyada, laakiin waxaan rabaa, waa tala fiican, laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin u sheego caawa, hal arrin idin sheegaya. Walaalayaalow, walaalayaalow, labadii sano Cali Mahdi ayaan ka shallaaya oo wallaahi bal maxaan ugu day weynay? May waana la habaabayey, hanala habaabay, maxaan u day weynay? 2 sana ha dhammaystee, maxaan usugu weynay? Annagoo jabhada maxaan isaga joogi weynay? Laakiin lama kala joogi karin, waxbaa qornaa, waxbaa qornaa, waxbaa qornaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aan ka faa'iidaysano 4ta sano Qoorqoor aan u dayno. Ninka 4ta sano Qoorqoor inuu ku qabsada raba een banaanka soo istaagi karin, ninkaa sacadkaa ma fiicna, ninkaa salaabaankaa ma fiicna leh, ee Dhuusamareeb mooda in magaalo cayr ay tahay, ee Dhuusamareeb haddana u haysta magaalo shuhada inay tahay, ee Dhuusamareeb haddana u haysta magaalo suufiye inay tahay, ee Dhuusamareeb haddana u haysta magaalo ahlu sufa inay tahay. War annaka cayru meeqa wejiyaan leenahay? War meeqa wejiyaan leenahay? War meeqa wejiyaan leenahay? War anigaa aqaana qoy dagaale, war anigaa aqaana. War Shabaab waa la dagaaliyey oo waa la dagaaliyey oo waa la dagaaliyey, adigoon la dagaalin. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, Qoorqoor aan taageerno, oo Qoorqoor kuwa xilka haysto hala taageero, oo kuwa aniga hadda public caawa waa ku salaamaya saaxib. Waxaan rabaa Qoorqoor aniga caawa dacwo waa u qabsan karaa, laakiin niman dacwo u qabsan karin oo intana cad ku haysta, intana cad ku haysta, intana cad ku haysta, waxuu saakay propagandadan u shid aniga ma aqaano. Shuhadaa la xusaa, war shuhadada aa xusee, kuwa noolaa wax u qabo, kuwa nool wax u qabo, gurigaa ba'ayay. War caqliga dabada muu naga galay saaxiib macaan? Bal labaada ka dhaho.
Marka ugu horeysa waa ku salaama adiga iyo maaragtay dadkana daawanayo. Horta qorshe oo raqiisa ayay maaragtay raggii soo abaabuleen, qorshe soconayana maahan. Muxuu ahaa shuhada la abaabula iyo nin horta taliyahana waa usoo laaban doonaa. Taliyaha annaga shaqaba ma ku lahayn mogta, systemka Galmudugna ma ka tirsanayn, Xijaaraa keenay. Haddii dad uu ku eedeynayo Shabaab iyo waxaasna dadka soo magacaabay inuu ku maaragta ku eedeeyay ahayd. Qoorqoorna kama warqabo wiilkan. Muxuu ahaa haddeertaana markii wasiirada Galmudug la ansixiyo dib ayaa loo magacaabi doonaa taliyayaasha booliiska degmooyinka. Madaxweynaha Galmudugaana magacaabi doono. Kuwaas uu magacaabay wax allaale wixii eed ka yimaada Qoorqoor markaasay u xisaabsanaanaysaa. Laakiinse nin Xijaar uu soo magacaabay oo markii horeba xafiis uu ka shaqeeyey iyo meel u diiwaan gashan yahay aan la aqoon, hadduu dhaho wax maaragta ragaa la sii daayay, annaga wax shaqaa ku leenaha male.
Hal kalmadaan ka rabnaa ninkaas, waxaan ka rabnaa caddayn dhammaystiran oo muslim iyo gaalaba fahma inuu noo keeno, isagoo markaas horta marka markaas ayada horta hadalkiisu Galmudug kama tirsanayn, Xijaar iyo Farmaajo iyo Galmudugna ma
Ma ka tirsan ninkaas, waa inaan hoosta ka xariiqnaa. System Galmudug ma ku jirin wiilkaas Burhaan la yidhaahdo. Booliiska Xijaar ayaa digreeto kusoo magacaawday, booliiska dhexe ee Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Sidaan ogsoonahana waxa waaye sidii loo soo magacaabay muusanba shaqayn oo maaragtay murana dhashtay inuu madaxweyne Qorqor yiri ninkan macnaha awood maba ulihidba Xijaarow si inaad maaragtay booliis soo magacaawdid. Marka wiilkan stanbay uu ku jiray, markii bahashi soco weysana xalay uu warkan kasoo daayay videoga isagoo dhahaya waxaan salaamayaa Xijaar si uu u beri yeelo. Yani Xijaar markaa salaantid waxaad kala jeedaa yani ragga fidnada geystay waa tiimkan kale macnaha.
Maba aqoonsana isaga madaxweyne meesha ka jira, ma aqoonsana.
Annagu ma garanayno, annagana ma naqaano. Nin wuxuu ahaa shacab ah oo magaalada gees ka joogay, saldhig iyo meel uu ka howlgelayana ma jirin. Taliyayaal Galmudug la shaqeeyana waa lasoo magacaabaa hadda markii wasiiradan la ansixiyo. Markaan taas ka gudbo, waxaan waa wax iskaashaday waaye, tiim tiro badan oo hoosta ka xiriira, waa Caliyare Jeeb ku jire, Fahad Yaasiin iyo nimankan maaragta Farmaajo.
Nimankii Sufo iyo haraadiga Sufo ee hadda weli maaragtay inta yaroo ka hartay, yacni saddex guruub oo waxa waaye u midaysan in aysan Galmudug dhaqaaqin. Marka nimankan Sufo maantay nabadii nolol way israacsan yihiin, Qorqooray isla dilayaan, yacni iyo maaragtay systemkan Galmudug inuusan dhaqaaqin. Laakiinse Sufo waxa waaye xisaabtan tii ku dhacdoo kalea haddana 2 bil kadib ay iloobeen wixii ku dhacaya, haddeertaana kusoo laabanayo. Marka shuhado iyo waxa la yidhaah oo meeshan lagu xusi karo ma jirto. Jamaal, waa ogsoon tahay, boqolaal halgana laga soo qayb galay. Haddii dad la xusaayo, dad ka mudanaa jiro, iyagaasaana la xusi lahaa. Maanta maxaanba xusnaaba? Dadkiiyaa la rabaa in nolol loo abuuro, system dawliya loo sameeyo. Marka maaragtay kolleyba ciddii isku daydo inay meeshaas maamulka wuxuusa ogeyn xusas iyo isku imaad iyo maalaayacni iyo rabsho kiciso, yacni wixii dhibaataa ka yimaada ayagaa mas-uuliyaddiisa qaadayo. Markaan taas ka gudbo, Caliyara waxaan leeyahay, niyahow, xildhibaannimo qaab loo maraa jirto. Muxuu ahaa qaabkaasna waa taqaanaa. Maahan inaa ilmo soo kiciso, inaa qabaa'il maaragtay fidno ka kiciso. Meeshaan Facebook wiil wuxuu kusoo qoro dad ay wax ka dhibi karto ma jirto. Nin yacni Dhuusamareeb uga tagayo Facebook ah waxaa la yidhi heblaayo wahaabi iyo waxaas, sheekadaas caruurnimadaas ma shaqaynayso. Adigana waxaan ku dhihi lahaa siyaasadda Ilaahay meel fiican ha kaa geliyo, qaab loo raadiyo xildhibaanaa jiro. Maaha Salaad qaab aad kula tartami kartid oo dadkaadana aadan ku dhibaateynaynaa jiro, qaabkaas soo mar. Waxaan leeyahay Ugaas Xasan, maamulka aan dariska nahay ee Puntland oo walaalaheenna ah, waxaa jiro Islaan Ciise nin la dhaho oo Garoowe hoggaan u ah, oo ah islaamka Ciise Maxamuud. Ninkaas doorka uu ka ciyaaray Puntland waxa waaye inuu noqday ugaaskii Garoowe, ugaaskii Puntland, oo wax allaale wixii xasarada oo maaragtay ka yimaada Garoowe dhexdeeda, hadday aalayd dowlad iyo hadday aalayd shacab iyo haddii mooryaan iyo wax walbo khilaafaad ah, ninka dhabarka u rito waa ninkaas. Ugaas Xasanna, ugaaska beesha Ceer ahna ugaaska Habargidir, isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay doorkiisa qaato. Annaga ma naqaano Dhuusamareeb wax Sufa la yidhaahdo. System dawliya iyo hoggaan dhaqan wax u dhexeeya labadaas oo la garan karo ma jirto. Waxa u dhexeeya waa mooryaan. Mooryaan waa iska celin karnaa haddaan maaragtay shacabka Galmudugna. Wixii dhaqan iyo wadaxaajoodna Ugaas Xasan iyo dadka uu soo wakiishtaa lagala hadli doonaa. Ugaaska waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada qaado. Wixii maaragtay maamulkaas aad la fududeyn kartid iyo dadkan maaragtay rabshada wada iyo waxyaabahan sufadan iyo waxbaan xuseynaa dhahayana inuu go'aan cad ka qaato. Keliya waxaan ugu filan inuu dhaho raggaas war waa iga diideene meel iska saara.
Fiiri, haddii ugaas uu joogo aniga leefba sooma galin.
Systemkaas.
Haddii ugaasku uu fac waxa soo aniga leefba sooma galeenba. Jabka meeshaan ka jabaaba, meeshaas meeshaan ka jabay.
Waan u tilmaamaynaa ugaaska, yacni Jamaal lagu ka xirnaa iyo gacmaha intii ka horreysay hadda waa iska dareemi kartaa. Nimankaas macnaha markii hore way bahdileen 10kii sano meesha ay joogeen, laakiinse hadda waxaan leeyahay baaqaas ugu soo jeedinaa, hadda wuu ka fursad
Wallahi asagaa bahdilay, asagaa bahdilay, qalbigu ka bahdilay, cid bahdili karta male. Hadeertaani waxay noo saareen madad madad.
Sidii hore wuu ka fursad fiican yahay.
Fiiri, Caliyare ninkasta u isticmaalay oo u dhaamay oo u bahdilay, weli ilaa hadda cayr ma fahmin. Markaas weli warkiisa soo qorayaan ugaaska nigiyo madad madad. Haddana waxaa naloo saaraa raab kale mabenda. Mar dhow waxaa arkay ayadoo hees Hindiya la saarayo, mar kale waxaa la saaraa haddana laxan kale.
Caliyare Wuxuu dhahayaba maalin dhaweed wuxuu dhahay wadaad qori wato waxba Shabaab ma dhaamo. Muxuu ahaa hadduu Sufo weji kala yahay Caliyare maalintii gantaalka lala dhacayay oo naftooda xitaa halista ay gashay oo uu u nixi lahaa, wuu ku diganayay, weriyayaashii soo tabinayay waa cararay, go'iyuu ka cararay, buumihiyuu ka cararay, raggii kaamirada la Maxamuud iyo
Wariyihii subaxii soo qorayay, wariyihii subaxii soo qorayay waa nin cayra oo yabar dhowra kaca. Fiiri saan uga carooday, go'iisii oo ka cararay intuu taagan yahay ninkii lahaa ayaa wuxuu bilaabay midbaa shaquu rabay. Shaqadii markuu waayo wuxuu bilaabay 17kii shuhadada, 17kii shuhadada. Caabud Waaqaa laga xanaaqay. Waan aqaanaa Maxamed Tuuxo waa la yidhaha, ma garata? Hebel hebel Tuuxo waa la yidhaha, Dhuusamareeb buu jooga, ma aragtay? Waa nin yabar dhowra kacaa. Fiiri dhaqan xumadiisa, wuxuu gaaray inuu sheekh aniga subaxii filimka uu duubayay ciilka iga hayay maalinkii ka horreysay inta Sheekh Shaakir subaxii dagaalka uusan ka duubin. Hebel hebel Tooxow muxuu soo qoraya mataqaanaa? Dagaalkii waxaa la isla galay gurigii Sheekh Shaakir aa la isla galay oo uu ka soo qoraya meel cidlaa xabadda markay socoto, ma xasuustaa?
Waa ogaa asaga iyo madax yahay oo maaragtay.
Haddeertaan maanta wuxuu qoraa 17kii shuhadada. Fiiri, tintiisu meelba uma xirto Maxamed Hebel Tooxow. Hadda kahor waxay xiri jireen suufiyaalka. Waxaan leeyahay ninka maxay suufiyaalka u xiri jireen? Ilaa ninku shakhsiyadba maleba. Oryaa Tooxow, Waryaa Tooxow, war wiilka Dhuusamareeb wax ka soo qorayo war warkacow, war isku xisho, war isku xisho.
Maya, wiilku waa wiil iska fudud. Saada maaragtay war tooshka ku shid wixii maaragtay fidno wada. Tooxowow, Dhuusamareebow kuu shidanto oo intaasoo wufuud kuu timaado ayaaba irsaaqad kugu filan ka heli kartaa. Idaacadaha caalamka oo dhana xafiisyo ka samaysan doona, hadday aa lahayd Aljazeera, hadday BBC aa lahayd. War magaalada dhinac ka shid, maaragtay, $50 oo Caliyare iyo Fahad iyo wax daran aa ka hesho maantay meelna ma gaarayso. Marka Jamaalo, hal mid, adduunka dad qalloocma waa la helaa horta. Tooxowgaas iyo boqolaal kale oo qalloocan waa la heli karaa, laakiinse waxaa la rabaa sharci laga cabsado in la sameeyo. Haddana qorshihii wuu socdaa. Galmudug maahan yani ina taray moos ku raran yahay oo qof walba uu isbaaro u dhigan karo, maantay uu Facebook ka cayn karo oo qashqashaadi karo. Sharciyaa jiro, waxaa laga bilaabi doonaa sharcigaas. Ninkii beenta sheegay caddaynaa laga rabaa, hadduusan caddayn keenin jeel uu mutaysan doonaa. Wixii hadda ka dambeeyo iyo isku shuhadan xuseennaa iyo fidno iyo wixii la yimaadana sharciga inuu qabtaa rajaynaya. Moogtahay, baryo iyo walaalow ma ku shaqeeyo adduun. Marka Caliyarada waxaan leeyahay xildhibaan ma helaysid, anaa taas siisa saadaalinayo, sababtoo ah jidkii lagu heli lahaa ma haysid. Muxuu ahaa mudaharaadkaada iyo howlahaada ka shaqayso. Waxa waaye ninka xildhibaan loo dooranayo intaas inuu ka caqli roonaadaa loo baahan yahay. Marka madaxweyne Qoorqoor waan dhiirigelinaynaa shaqaduu macnaha sameeyey, siduu dib u heshiisiinta u sameeyey. Dadkana waxaan leeyahay ninkaas dee haddii uu idin dekanoobay hala taageero oo maaragtay dhaqaalo hadday aan lahayd maaragtay sida Jamaal Caaw oo kale, rag badan oo tuugga moogtahay wax ka fulaysan ma jiro. Rag badan oo hadda lacag soo qaatay cawada leefkaada ay dartiisa inay ku cararaan ay u badan tahay. Marka waxa aan rabnana intaasay ahayd. Dhacda hadday dhacdo in ummadda soo wada kacdo, la yidhaahdo waa idin jeednaa, tuugo tuugo tuugo, hadda boodkay ka kala cararayaan. Marka hala taageero madaxweynaha oo yaa la dhihi ninka waxbuu isku toosiyey ha laga fadhiisto, looma baahna. Af, maal, adin, siyaasad, talo, wax walbaa lagu taageeraan maaragtay soo jeedinaya ummadda shacabka reer Galmudug. Marka shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay caqiido beena iyo qabyaalad iyo waxaan loo jooginna waqtigiina iskaga luminina, system dawliya raaca. Haddii kale meeshaan ila meeraysadii aan ku jirnay 10-ka sano aan noo sii soconayso, halkaasaana gaajo iyo horumar la'aan iyo nidaam darro aan waqtigeena ku dhamaysanaynaa. Jamaal, waa ku salaamaya saaxib.
Aad waa mahadsantahay saamani. Waxaan rabaa walaalayaal, waxaan rabaa ha laga daayo dadka cayrka ee hadallada xanafta leh, ee hadallada dhammaadka aan lahayn, hadallada aan dheragta lahayn ka shaqaynaya, ka hadlaya. Waxaan rabaa walaashay wax yar, wax yar, walaashay macaan waan ku siinayaa halo sharaf walkaram, waan ku siinayaa ladanay. Waxaan rabaa inaan dhaho Dhuusamareeb waa magaalo Galmudug, qof Habargidiroo marti ku ama jiro. Tooxow jooji, maalinkii Sheekh Shaakir la burinayena waa caayisi, go'iisaa laga buriyana adigaa lahaa, maantana shuhadda xusaysa. War kuwa nooloo cayrka ka fikir, gurigaa ba'ayey. Ladanay ka hadal labadaada ka dhaho.
Jamaal abo, waa mahadsanta. Ramadaan kariim adiga iyo shacabka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya.
Aad iyo aad.
Codkayga si fiican ma loo maqlaa, Jamaal?
Si fiican walaashay.
Horta abow, waa ayaan daro dadkii Dhuusamareeb deganay in ay maaragtay noloshoodii iyo horumarkoodii inay ayagu sacab inay rabaan inay saaraan oy gacanta ku aadiyaan. Horta waa ayaan daro in maalin walbaa mid caada qaata ah naloo soo adeegsado, lasoo adeegsadayo, gadaal laga hagaayana laloo keenana waa ayaan daro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shirkadan haddeertaan lagu leeyahay waa shirkadan hadda lagu leeyahay ee 17-kii shuhadada iyo shuhadaba haddaad maqasho waa sufadii oo dadban sheekadeedii.
Waa gartay.
Sufana ma ahay niman cayra, ma ahay niman Habargidra, niman waxay ahaayeen shisheeye u shaqeeya iyo maamul goboleedyo kale oo maaragtay aanba ka talin danaha guryaha, danaha Habargidra iyo dana cayr midna.
Aad iyo aad.
Anigu horta ninkii xalay meesha ka hadlaya waa arkay. Nin wuxuu ahay lasoo adeegsadayoo dee dadkii sufadana wuxuu u ahay meel ku meel gaar u ahayo meeshuu u joogay dad lasoo adeegsaday oo maamulkan burburkiisa loo soo adeegsaday oona ahaa.
Sax.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin xaqiya feerihii ka dilaaco waan iscasile iyo asaaba horta meeshii ka baxay.
Sax.
Anigu waxaan qabaa ninkaas horta inta la qabto xabsiga hala dhigo.
Sax.
Yarkan Tooxow laleeyahay, anigu horta dhowr jeeraan aan Jamaalow arkay, waxaadba moodaa qof xoogaa yar idaac weriyanimadu ay iyo si jaahilnimo ay u gashay inuu yahaad moodaa.
Oo uba waxoogaa kala fahamsanayn qadiyadda iyo weriyanimada, aanba kala fahamsanayn deegaanka uu asagu u dhashay iyo aan kala fahamsanayn hadallada uu tebinayo. Xoogaa yarkaas anigu reebaadiyaniman aan ku saxiixay. Waxaa soo hara Caliyare. Waxaa la yiri findhicilku ma xalaala mise waa xaaraan? Markaasaa la sheeg sheegiisaaba qalada. Caliyare horta in la sheegaa sharcigu ma qabo.
Kuwa mooda inuu siyaasi yahay kawaran oo cayr oo daba socda, kuwaasoo kama sii darno.
Waa baal abow. Horta kaas waxa weeye kan daba socda iyo asagaba waa ficindhillo. In la sheeg sheegaana maba qabaan, anigu maba qababa kuwaas. In la xataa maanta Mahad Salaad oo nin siyaasi oo sharaf leh iyo in Caliyaro lays agdhiga aaba horta qalada. Anigu taasaaba qaladka meeshaas ka yimid. Waxaan leeyahay Caliyare, haddii Cayr wax xildhibaan u qabta la waayo, wax u qabto xaaraanay ka tahay horta inuu noo yimaado xaaraan. Caliyare inuu horta cayrnimo uu xildhibaannimo ku qaata horta xaaraanay ka tahay. Hadduuna wabana maqlaahe, haku caawo ha ku seexan waayo. Dib inaadan Galmudug xildhibaan aada oga noqon oo aadan maarata mid federaalna aada u noqon aabalana.
Insha Allah, Allah ka aqbalo.
Intaad caada qaataha tahay oo aad Maarata jawaasiista kusoo adeegsanaysa biidnillaah.
Galab soo noqo.
Midda kale waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, Qoorqoorow, waxaad u shaqaysaa sidii nin raga, waxaad u tilaabsataan sidii nin raga, waxaad u hadashaa sidii dhurwayga. Dhuusamareeb adaa iskale, Cadaadana adaa iskale, cid ku imaan karta male. Kuwii fidqalalaha wada iyo kuwa maarata gadaal wax kasoo riixaya gebigoodna ayagaa baxaaya. Dadkaaga iyo deegaankaaga ku kalsoonaa. Farmaajona 7 biloodaa u dhiman, adigana 5 4 sanaa kuu dhiman. Intaas ku xisaabtanaan kuleeya. Aadaadna u mahadsantahay, Jamaal.
Aad umahadsantay. Waxaan rabaa sidii walaashii ii sheegtay inaan mar labaad ku celiyo. Qoorqoorow, sidii libaaxay u hadal. Qoorqoorow, sidii libaaxay u hadal. Qoorqoorow, haddaad Dhuusamareeb yeelan weysid, Ilaahay baan ku dhaartay cid yeelan inaan la arkin. Qoorqoorow, Dhuusamareeb haddaad adiga yeelan weysid, wallaahi buusan Caliyar yeelanayn, wallaahi buusan yeelanayn kuwa asaga la socda, wallaahi bayse iyo tooxog uusan yeelanayn Dhuusamareeb. Qoorqoor, adigaa iskale, adigaa lagu doortay. We are Habargedir, Galmudugna annagaa iskale. Ma doonayno hadallada raqiista. Mid dhintaan u doodaya, mid nool ladanka malihi. Ma qaadi karno, ma qaadi karno. Halow lixaji, saaxib, labaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, waxaa jiro update news, ama hadda ha soo baxo ama maalmahan soo socda ha soo baxo. Neehow, Qorqor markuu wasiirada magacaabay Farmaajo, dagaal weyn ayuu soo qaaday. Dagaalkii markuu soo qaaday, wuxuu ka bilaabay inuu dhaho beeshii adag maam wasiirada iyo dowladna laga soo horjeesto. Waxaa jiray hadda wada hadal gudaha oo maamulka dhexdiisa ah. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, haddaadan reerkaaga iyo beeshaada aadan ka gadmaynin, waa in aad kursiga ku wareejisaa reer Cabudwaaq ama waa inaad soo dejisaa." Hadda waxaa looga fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka reer Cabudwaaq oo socdo inuu keeno, aysan ahayn kursiga inuu ayaga u geeyo, ayaga ay nin soo doortaan. Nin taageersan oo Cabudwaaq ka soo jeeda ma jiro completely. Waxa ay ka xanaaqsan yihiinna shanta wasiiroo la siiyey maahane, madaxweyne ku-xigeenka ayay ka xanaaqsan yihiin. Balaas wasiirada Farmaajaana ka dambeeyo. Maalmaha soo socdaana ogaanaysaa in la dhaho wasiirada la isku shaandheeyo iyo Qorqoro hadda Muqdisho laga wacay oo maalmaha soo Muqdisho aadi doono. Marka ninkii Khayre ahaana garbaha ayaa laga rifaaya. Nin walba oo Khayre soo magacaabayna garbaha laga rifaa. Saadiq John ugu dambeeyey waxaa la yidhi, waxaa ka amar qaadanaysaa toos, waxaa ka amar qaadanaysaa Cumar Finish. Marka Khayre iyo Farmaajo ayay u tuuran tahay Galmudug. Farmaajaana ka dambeeyo. Reer Cabudwaaq inay kacaan banaankeena usoo baxaysaa maalin ama week. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Caabud ha kacda maa iska degto. Suu Farmaajo u yimidba oo Qoorqoor Caabud waa kacsantay, waa degsan tahay. Dagaalaan ka fiilaa ana Caabud Waaq wax nabada kama rabo. Ha kacda maa ha degto, dan kama li. Laakiin cidda aan la hadlayo waxay tahay, aniga nabarba iguma dhici karo, nabar Caabud Waaq iguma dhici karo ilaa nabar doqon Cayr ay ridayso, ama nabar doqon Saleebaan ay ridayso, ama nabar doqon Sacada ay ridayso ani idili kara, ama nabar doqon Dudublaa ay riday, ama nabar doqon Saruur ay riday aniga igu dhici kara. Nabar Mareexaan iguma dhici kara haddaan banaankaas aado. Danna kama leeyahay anugu. Haddii rabaan haysteen weligood ha qayliyeen, saasaan ilmaha uga dhalaynaa. Laakiin waxaan rabaa aan ka hadlaa waxay tahay, walaalayaal, adiga Cayraa tahay walaal, Qoorqoor iyo nin Sacada iyo nin Saleebaan oo kale haddii aad moodid Dhuusamareeb inay marti kugu yihiin, waa qaladay, waa aad qaladay. Caasimadda Galmudug aad haysataa, ha qaldamin, ha qaldamin. Halow saaxib, ma ka hadlaysaa saaxib? Leef waaye.
War
War leefaan ku jiraa, ka baxayaan lagu maqlayn, baaqaad iska leedahay leefka fiiri. War kacar meesha nihow ayr waa kuwaas, waa ku haba way kusoo gelayaan. Waxaan rabaa walaalayaal inaan kuu sheego marka waxyaabaha aa qoraysid. Marka halow, waa kuma ninkaanu? Daa'ud Barre waa kuma?
Jamaal, Jamaal, waa ku warsan rabaa, ma caawa waa kacsanay, ma garatay?
Leefkan ka hadla, ma fahamsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinta Galmudug, arrinta Galmudug, ma garatay?
Ka hadal.
Niyo, waxaan rabaa inaan horta kuu sheego laba barnaamij ba inaan kuu taabtaa rabaa, ma garatay?
Ko.
Arrinta cayr horta waa kuu taabanaya, ma garatay?
Hore u soco, qulqul haba ii istaajin.
Arrinta cayr waxaan kuleeyahay niyo, arrinta cayr waxaan kuleeyahay niyo, horta cayr niyo asagaa iskale ee ma garanaysaa Dhuusamareeb, khaasatan Dhuusamareeb iyo Guriceel asagaa xoraystay. Cid oo ugu faani karo, saaka u sheegan karo, dhihi kara waxbaan kuu xoreeyey ma jirto. Deegaan asaga oo xoraysto isagu leeyahay waaye. Anigu marka waxaan sheegayaa dadka cayro meeshaa jooga, dadka dhahaya Sufo, war Sufa waxay ka dagaalantay gobolka malaha, waa ognahay dadka dagaalamaya, dadka deegaanka, dadka isxoreeyey waxay ahaayeen dadka deegaankaas degan oo cayray ahayn, dadka isxoreeyey oo waxa weeye naf iyo maal ku baxshay maamulkaas maanta ku helay, ma garanaysaa, inay helaan magaalo madax. Anigu marka waxaan leeyahay niyo, dadka ay kamid yihiin Calijeeb ku jira oo Xamar fadhiya oo raba inuu xildhibaan ku noqdo inuu dad luqaafeeyo, waxaan u sheegay Caliyare Jeeb ku jira, xildhibaan haddaad noqonaysid, yaad xildhibaan u noqonaysaa? Waxaa u noqonaysaa beesha Farmaajo oo Mareexamiyaad u noqonaysaa, mase waxaa u noqonaysaa nin cayr oo reeyaanla? Haddaad noqonaysid, waxaa la rabaa dadkaaga inaad dhinac ka raacdid. Tan kale, dadka degan Matabaan ilaa Gaalkacyo waa dad Habargidira, hubka ay haystaan saaka dowladda dhex maysato. Dadka marka dad isjilacsan oo siyaasadda markhaati ka inay noqdaana lama rabo. Waxaa loo baahan yahay marka in la yiraa wiil Xijaar soo magacaaba, Xijaar oo ka yimid Laascaanood, waxna ka noqon karin saaka, oo basada oo Xamar fadhiya oo cashuurta Muqdisho qaata, in la yiraa inta wiil soo fadhiista yiraa Xijaaraan xilka ku wareejiyey. Waxaas maamul goboleed maaha. Shalana ninkii keensaday inay kasoo horjeestaan maanta waxay u dhigan tahay ma kala jecle Jamaal, ma kala jecle Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma garanaysaa Qorqoor. Maanta lama kala jecle. Waxaa loo kala jeclay inaan kuu sheegaya, shalay waa wateen, maantana waa kasoo horjeedaa. Ma garan kartaa adiga meeshaas wax ku jira? Marka waxaan kuu sheegayaa, dadkan dad hurdo waaye, dad hurdo waaye. Shuhaddaa xuseyna, shuhadda maxaa ka xusaysaa? Shuhadadii waa dhibatay, Allah naxariisto, kuwii noolaa wax u hayn arrintaa. Marka waxaan ku leenahay baraaruji hore u wad, dadkan waa hurdayaan. Waxaad arkaysaa weriyaal ay kamid yihiin kii aa sheegaysa Tooxo, wuxuu aflat saa soo qoraa heblaayo, waxa weeyaan intaa suufiya.
Fiiri ninka isaga, ninkaas waa nin yabar dhowr kaca. Fiiri, waa nin yabar dhowr kaca. Ilhaanada uu noo geystay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oon taageersanahay oo lala dagaalayo oon cayrnimo u taageersanahay, oo wuxuu yidhi maalinkii aysan bixin, maalinkii ka horreysay wuxuu yidhi waxaa lasii marayaa iridii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud lasii galaa ayuu soo qoray. Markaasaan ku xanaaqay. Subaxii dambe inta Sheekh Shaakir agtaga uu yidhi gurigiisii ma aragtaa, baabuurtiisii ma aragtaa, kaamuru la dhex wareegayay. Damiir qabiil male. Waxa saaka ka maqan waa maxay?
Waa stupid. Maalin wuxuu soo qoray caasimadda waa in Lusfare laga raraa ee Caabudo qalageeya. Bal fiiri ninkaas uu hadlay, dad 40 kilomitir jooga markhaati ah oo gobolka waxba ku lahayn oo leeyahay caasimadda ha loo raro. Maalin kasta waxbuu u hadlaa, boosta soo qoraa. Haddana Calijara jeeb ku jira ku shubtay. Anuu marka waxaan idiin sheegayaa, meeshaan Sufo shalay xaafay gateen, maamulay gateen, maamulay cirkii dhulka intay xirteen, ninkii gateen, ninkii siidiga u ahaayeen Macalin Maxamuud way gateen, waa ciirsheen. Maanta waxay marayaan inay dhahaan wixii yarkaa hala burbursho. War waxaas wax la aqbali kara ma cid burburaysana ma lahan. Dad kale aan kuu sheegaya waxay kamid tahay ninkan leeyahay Gacal Murusade, wuxuu degan yahay 10 kilomitir oo ku degan yahay Ceelbuur.
Gacal hadda dhib, hadda Gacal dhib uu naga sheegay lama arkay, ama iska dhaafano, waxba weli ma hubo.
Gacal dhiyo waa istubidinta uu ka mid yahay, waayo Xamara barnaamij looga dhiibay meeshuu
Aan aragna, aan aragna abow, dhib male, aan aragna, aan aragna, markaas aan maagno, ma garatay? Weli ma hubno.
Marka dadkan hurdaa ka kaceen, dadkan leeyahay xusayaan, waxaana ka bixeen xusitaankan. Dadkan waa dhint, Allah naxariis, imisaa naga dhimanaysa? Waa ogeed Xasan Daar meequu dilay? 500 oo qof uu dilay.
Laa ilaaha, 500 adiga Soomaaliya ma joogin Xasan, 500,000 oo Laa ilaaha illa.
5000. 5000 waa ka badan tahay, cid xusiista ma laha. Marka maanta afar wiil oo waddankaaga ku xoreysto saaka guul ku joogtay inaad ka qaylisid maahan. Waxaan ka baxa iniga horena usii wad halgankaada niyo aadan u mahadsantahay, Jamaal.
Maani qof walba xigmada ka siyaadsanaysa. Walaalkay waxa uu ii sheegay, war Ceyrow, Dhuusamareeb iyo Gurceel dadkii raggii kaaga dhinto aad ku xoraysatay, Sacadna abaal ha uga goobin, hana uga cagajuglayn, Salabaanna abaal ha uga goobin, hana uga cagajuglayn. Nin dhintay xuquuqdiisaan goobaynaa annaka Ceyra, kuwa noolna xuquuqdaan duminaynaana. Caqli dabada galay waaye, caqli dabada galay waaye. War tolow, war tolow, war ugaas ma lihdin miya? War tolow, war tolow, war gabar wax garato ma lihdin miya? War tolow, war tolow, war nabadood ma lihdin miya? War tolow, war tolow, war xagga caqliga idinka galay? War tolow, maanta magaciina cirkow maraya. War tolow, maanta Dhuusa Mare baa joogtaan. War caqliga Kismaayo kaa keenay.
Ee wara Dhuumale Xasan Daahir kaaga haray, ee haddana Dhuusamareeb kaa dhaqaaji waaye, geela ayaduu ku ooyanayo, Xeef uu ku yimid. War caqligii Xeef oo Dhuusamareeb jooga oo eedda xakiimo qaba Sabriyi oo uga adkaaday, soo cayrnimo maahayn? Waa maxay cayrnimada kalen goobayno? War cayr ninkii dhintay waa dhintay, ka nool aan ka fikirno. War cayr ka nool ha loo fikiro, war cayr ka nool degaan ha loo sameeyo. War waa maxay shuhadadan oo la iibinayo? War ninkii dhintay waa dhintay, war ninka nool ha laga fikiro. War adduunka ninka noolaa qiima leh, war ninka noolaa laga fikiraa, war ilmaha yararkaa laga fikiraa, war deegaankaa laga fikiraa, war dekada hobiysaan u dhisan aan ka fikirno. Goormee cayr nin dhintay u istaagi jiray? Waa isnaqaanaaye. Cayr dhurwaa dhurwaaye ka haray waaye. Nin dhintay ma xusaan, nin dhintay cayr ma xusaan, cayr nin dhintay ma xusaan, nin dhintay kama fikiraan, nin dhintay dan kama le, nin dhintay shuqul kuma le. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalayaal, fadlan oo fadlan oo fadlan, deegaankanaga iyo dadkanaga aan u fikirno, aan ka dayna dadkanaga dhibaatada lagu hayo, aan ka dayna dadkanaga barbagandadii wax lagu hayo, aan ka dayna dadkanaga maaragtay dhibaatada haysata, aan ka dayna dadkanaga waxa lagu hayo maaragtay oo deegaankooda iyo ayaga lagu hayo. Aan ka dayna dadkanaga maaragtay waxa maaragtay xisaab la'aanta oo aan ku wadno bilow min dhammaad. Fadlan nin dhintay kama fikirayne, kuwa nool aan ka fikirno. Cayrow, Dhuusamareeb iyo Gurceel ciidankii kaaga dhintay Sacadna ha ugu abaal sheegan, Qoojo dagaali oo Al-Shabaab la dagaalayana ha ugu gafin. Wahaabi adigu ma bixisid, nin Sacada waaye, kursi Sacadu ku fadhiyaa, shuqul kuma lihid. Fiqi kursigaaga kuma fadhiyo, Qoor Qoor kursigaaga kuma fadhiyo. Halow, waa kuma ninkaan?
Halo.
Haa saaxib, labaada dhaho.
Jamaal, waa ku salaamay.
Waa labaada ka dhaho.
Jamaal, waa ku salaamay, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa walaalo, hore u soco.
Jamaal, horta aniga hadal badan iguma jiro, laakiin hal midaan dhihi lahaa reerka reer adeerkay Cayr. Toddobaatameeyadii, waktigii toddobaatameeyadii ayaa nin la yidhaahdo Indhabuur oo aasaasayaasha Guriceel ka mid a maqaayad wuxuu ka furtay meel la yidhaha Harqaboobe.
Sax.
Haddii aad maqashay, haddii kaleba.
Waa aqaana.
Matabaanuu ka guuray ninkaas.
Waa aqaana wad.
Markaasaa waxaan ku yidhi, war Indhabuurow, matabaantii weyneedaa ka soo guurtay, geedkan hoostiisa maxaad maqaayad uga furtaan ku yidhi, moogta. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, waniyow, meel la wada leeyahay ma doonaya, waxaan doonayaa meel aan leeyahay.
Sax.
Waa fahamtaan umalaynaya. Marka micno weyn oo hadalka igu fadhiya gadaal igu soo baxday marka hadalkii hadda.
Sax.
Aniga Ceyr waxaan dhihi lahaa, Galmudug wax la yidhaha ma jiraane, meelay leeyihiin ha raadsadaano, Dhuusamareebna ha u daayaano, ha dejiyaano arrinkeeda Dhuusamareeb. Reerka la yidhaha Habargidirna waxaan leeyahay, reerka Habargidir la yidhahna waxaan leeyahay, war annagaa jabnay oo hoognay oo middaa Xamar nagu haysato waad la socotaan oo igama dhegayeeridiin. Marka Habargidirna waxaan leeyahay, war Ilaahay deegaan uu idin siiyey, dhul buu idin siiyey, dadku ugu fara badan Galmudug ayaa tihiin. Adduunyadana waxaa la isku xukumaa fara badnaan. Marka waxaan leeyahay, ka faa'iidaysta fursaddaas, maamulkana ha iska duminina, xeebana waa leedihiin, waa fahamtaan umahaynaya.
Aad iyo aad.
Marka ka faa'iidaysta aan dhihi lahaa aniga qolooyinka iga reerka ee dabadhilifka. Ninka xalay hadlaya horta waa maqlaya, laakiin nin dhinac ka raran oo ahaa ninkaasi, ninka hadlaya askariga ee xalay.
Aad iyo aad.
Nin dhinac ka raran oo ahaa. Marka ninkaasi oo kale in layska qabto waa waajib. Dhallinyarada mustaqbalka danaynaysa Galmudug inay odayaasha iyo raggaas oo kale ay iska qabtaan xaqay u leeyihiin. Aniga waxaan badhihi lahaa, haddii la heli karo dhalinyaro dadkaas oo kale ugaarsata, haddii la samayn karo ha la sameeyo oo dadka cidda isku dirayso. Marka aniga intaasaan dhihi lahaa, waana salaaman tahay Jamaal, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad saaxib macali. Waxaan rabaa walaalayaal, ceebay nagu tahay caasimadii aa haysatiin, curadka ciddana waa nahay. Subax kasta cagaha dhulka kugu dhufaa oo maxaan kugu dhufanaa? Ragaa iga dhintay shuhadaa, oo haddii kaa dhinteen maaniga xaggee difaacayeen? Maani i difaacayeen? Masalebaana difaacaysa mise Sacad? War aan xishoonno, war aan xishoonno. War Caliyare shalay lahaa markii la dilaya Ashcari raalli baan ka ahay, oo shalay markii Ashcari la dilaya aan ka hadlaynin, oo Ashcari shalay u geeyey dhibaatada, oo Macalin Maxamuud markii la xabadaynaya lahaa hala dilo, saaki inuu Fahad Yaasin asoo adeegsanaya dagaal Saleebaan iyo Cayr dhexdiisa iyo haddii Ilaahay ku ruraya waxaanu maqaayada daba socota iyo maqaayadahan tirada ka batay iyo Xijaar. War anaka Xijaar nooma taliyo, Dhulbahantana nooma talinayo. Walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo. Faysi labaada ka dhaho.
Jamaalow, aad iyo aad baan in adeer ku salaamahayaa. Bacdal salaan, waxaa weeye horta hore waxyaalo badan baad ka hadlaysaa, laakiin anigu hal mid baan kugu darsan lahaa. Midaan kugu darsan lahaa waxay tahay, Habar Gidir waa in ay maxay ahayd tahay hal mid kaliya mid ka noqoto. Miday mid ka noqonaysaa waxay tahay qofka daalinka ah oo dadkiisa isku dirahaya oo deegaankiisa iyo maxay ahayd tahay horumarka Galmudug caqabad ku noqonahaya, oo maalin kasta maxay ahayd tahay haddii Alla ku yidhaahdo ma aragtay ee Galmudug dullaalahaya, waa in ay mid ka noqoto. Qofkaasina cidduu raba ha noqdo, aan maxay ahayd tahay la kala jeclaysan, isku meel la mariyo. Horumar kasta oo ama ay beeshu leedahay ama Galmudug leedahayna qofkii maxay ahayd tahay wax ka samaynaya isku meel looga soo jeesto. Arrimaha Galmudug baa kuusoo hartay. Galmudug waxa weeye waa maamul soo jiray xil ila maanta wuxuu la dayacay hoosaa layahayna waa ismaqal la'aan dhexdeenna ah iyo qofka daalinkaa oo xun ayaan qabyaalad ku taageeraynaa. Marka inta arrinkaas laga yimaado, ha laga waantoobo shaqsiga wax raadiska ah oo dhaqaala doonka ah, shaqsiga dalaalka, shaqsiga lagu shaqaysanayo. Annaga ama Fahad Yaasiin ama shaydaan kale ama midaadan garanaynin ama Kayre ama Faramaajo, qof maxay ahayd ama beesha u dhashay ama Galmudug u dhashay bataatanba horta qofkii lagu shaqaysanayo oo la arko waa in meel laga istaago. Wax badan baad adigu aniga i dhaantaa, wax badan baad ka hadlaysaa, wax badan baad iga og tahay, laakiin aniga muhiimkaygu waxay tahay war qofka xun meel ha looga soo jeesto, oo ninka xun oo dalaalka iyo ninka wanaagsan oo adiga danahaaga wada yaynan isku meel kuu noqonin. Bulshada Soomaaliyeed oo kalena mid baan u sheegahayaa: hadduusan ku matalin Mahad Salaad ma caayi kartid, Fiqi hadduusan ku matalin ma caayi kartid. Maxay ahayd taayay qof kasta oo reer Galmudug ah, Saabir hadduusan ku xukumin ma caayi kartid. Annaga dhexdeennaa kuusoo hartay. Warnimayo, qofka quality kale oo waxtar kale oo wax qabanaya iyo ninka dulaalka hoo tuuga yaanan simin oo isku meel keenin. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin Habargidiray qaati bilaahi baa waxaa la idinkaga taagan yahay oo annaga maanta meesha aan marayno waxaana marsiiyey. Tuugga cayr wuxuu rabaa inuu tuug kale, inuu mid kaloo cayrka difaaco. Tuugga sacadna waxaa raba tuug kale oo sacda inuu difaaco. Tuugga Salaamaanna waxaa la rabaa qabyaalada in isagana lagu difaaco, nin kaloo cayr ee Salaamaan inay difaaco. Kasaruurna kadaalika. Waxaas intaan ka nimaadno, Habargidira dhaqaalaha waddanka iyadaa haysata, xoogga dalka iyadaa haysata, maamul iyo dhulbaa Ilaahay sameeyey buu siiyey oo ballaaran. Madaxda ha looga dambeeyo kuraasteeda, ninkii markaa yimaadana ha lala shaqeeyo. Meeshan Qoorqoor baa maxay haytaa wuxuu ka yahay haddii Alla ku yidhaahdo madaxweyne. Maxay tahay xildhibaanadeeni kuraas waxbay iyaguna maamulbay noo hayaan. Maamulka ha looga dambeeyo wixiise, tuugtana ha layska qabtay, yaan la garab istaagin oo ina hebel baa maanta saas lagu sameeya dhihin. Qofka bini'aadanka waa iscarsili karaa, ceeb ma ahan, laakiin qof lagu shaqaysanayo oo qof kasta u jeedo oo loo jeedo oo markuu waraaqda akrinayo la arkayo, yaan la isku indhasin oo la hor la dhihin maxaa la yidhaha ninkaani waa saxsan yahay, waa qaldan yahay. Maamul baa meesha ka jira. Wuxuu maxay hataa wiilka hadda iscasilaya uu Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo u cuskada meeshaani ma taalo. Sheeko daalinimaha inay ka dambayso oo deegaanka la rabo in layska horkeena maanta ama cayr iyo haddii la kuraa Salaamaan waad u jeedaa. Birika maalin haddaan fiirsanana waxa weye annaga dhan baa layska kaayo horkeenaya. Marka ilma adeeryaalow, dad meel u wada jahaysan aan noqono. Waxaa kuusoo hartay dhexdeena qaar iimaan kale oo kuraas doonaha jirta. War shala kii fashilmay oo maanta kan shaqaynaya lugaha ku dhegin. War askariga waxba aan qabanayno midka wax qabanaya lugaha ku dhegin. War idinka laftigiina ninkiina wanaagsan iyo kiina xun ha isku meel ha la imaanin. Intaa haddaad tiraahda ninkasta ninkiisa kale wuxuu arkayaa qabyaalad. Marka Jamaal, ma raba hadalka inaan kugu badiyo. Aad iyo aad baan in adeer kuu salaamaya. Wax badan baad ka hadlaysay, laakiin anigu hadda adiga waxaan kaala hadlayaa wixii qaluubteeda ku jiray oo aan soo gudbinaya. Maxaa igu darsan lahay markaa adigu?
Warniga waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa marka hore aniga waxaan ka hadlayay waa inta aan ka hadlaysay in lamida nuxurkaan ka hadlaya wuxuu yahay inaan u sheego dadka Habargidir, inaan u sheego magaalada Dhuusamareeb waa caasimad. Magaalada caasimad maaha magaalo lagu handado. Haddii Ilaahay ku roon yahay magacyo ay bixiyaan Fahad Yaasiin iyo dad lamida. Waxaan la yaabanahay shalay ninkii lahaa ayadoo Ashcari iyo Macalin Maxamuudka laftigooda qol ayagoo ku jira madfac lagu guraayo, ninkii lahaa goormaa laga tegay warka Inuu maanta yidhaahdo shuhadadii waa in la xusaa, inuu maanta yidhaahdo ahlu sufa waa in la yidhahdaa, maalinba banooniga rabana looma dhigi karo. Qoorqoor waa in la taageeraa. Adinku taageera, annakana waa taageerana, waan u sheegaynaa. Qoorqoorna waa libaax Galmudug. Waxaana rabnaa inuu si libaaxnima u hadlo, dhammaystiro golihiisa wasiirada iyo wasiira ku-xigeenada, dadka wuxuu kala sii lahaa uu kala siiyo. Qoorqoorna 40 sano isaga ah, 40 sano aysan naga beerdirbin. Waa saa u tiri walaashii, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad, thank you very much, walaal.
Waxaan rabaa marka walaal inaan dhaho, aniga waxaan rabaa inaan u sheego walaalahay Cayr, inaan u sheego Cayrow, Dhuusamareeb iyo Gurceela iyo ku dhindhay aan Saleebaan iyo Sacad ku handadowhaa. Ar waxaasoo kale gaf waay. War ninkii Abgaal waa maqlayseen, waa il go-an yihiin. War deegaankanaga iyo waqtiganaga aan ka faa'iidaysano. War haddaad maanta diidid Qoorqoor, berri waxba noqon maysid. War maanta Qoorqoor yaan la diidin. War adigaa dhacaanka ku socdo, war digsigu adigu ku ag yaalla, war lafaha adaa kala baxaaya. War aawo kuwa wasiirada qaatay? War aawo kuwa wasiirada qaatay oo Cayrka ahaa? War aawo wasiirka waxbarashada kii qaatay? Aawo wasiirka qorsheynta qaranka kii qaatay? War adigaa wasiirkii qaatay. Aniga ciddayda wasiir male, aniga ciddayda xildhibaan male, aniga jufadayda wax yaqaana male. Fiiri Mahad Salaad iyo ina maxaa u ahaa Cilmi Dhulwaa iyo aniga jufadayda anigaa curadsan, jufadayda reer Aamina ka curadsan oo ka da'weyn. Xildhibaan malihi, minishiibina malihi, waana taageersana. Jufada hooyaday oo ree Oraya ayaa ka curadsan, minishiibiya malihi. Afraha dheeraa lamida, minishiibiya male. 10 jufo ilma dheeraa lamida, minishiibiya malihi. Adinkiyaana caytamaya. War fadlan joojiya, war joojiya, war joojiya, war joojiya, war joojiya. Yabar dhowra kacow, 10 xilaa magaalada ku haysataan. War joojiya, dowladda dhexa ku haysataan. War magaaladii hadhow ku haysaani joojiya. War adeerayaal gacaliyow, kuwaan fadda shame oo dagaalka ka karanaya meeshaan dhexu joojiya adinkuna. War joojiya. War mar Faraxa laga sheeganaya, marna Dashame. War Saleebaan dhinac isu raaca. War madaxweyne haystaan ka faa'iidaysta. War Saleebaan madaxweyne haystaan ka faa'iidaysta. War dabka aashidaysaan joojiya. War walaalayaalow, Sacadow, taageera Qoorqoor. Waa mahadsan tihiin. Annaka Cayrana waxaan leenahay, haddii caawa inta aan sheegay warka lagu sii wado, gacanta hoosaan u gelaynaa wallaahi. Markaasaan shaksi shaksi waxay haystaana sheegaynaa. Caliyarow, maxaa kaa maqan? Hirshabeelle adiga reeciyo waa haysta, wasiirkii reeciyowna adaa ku haysta, Galmudugna adaa ku qaatay. War markhaatiyaan ka nahay Galmudug, waana taageersanna. War ilmaha iyo dadka in noolaadaan rabnaa. War wax dhintay u naxi maysaane, kuwa nool bareeg ha loo qabto. War wax dhintay u naxi maysaan, kuwa nool bareeg ha loo qabto. Walaalayaalo, waa idinla teliyey, waa idinla teliyey. Qorqoorow, adeerow, Dhuusamareeb cid kaale male, cid kaale male. Ee sidii libaaxi ugu soco, sidii libaaxi ugu soco, sidii libaaxi ugu soco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.